Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamijkeena Waayo Arag oo wakhtiyadan kale aanu idiin soo gudbinno. Bisha Oktoobar 17-keeda sanad kasta waxaa dalka Somaliland looga dabaaldegaa maalinta xuska shuhadada Somaliland loogu magacdaray. Maalintaas waxaa ka soo jeedaa dagaalkii Burcaduure ee sanadkii 1984-kii ka dhacay Burcaduure oo ku jirta gudaha dalka Itoobiya, halkaasi oo ciidamadii Siyaad Barre iyo ururkii SNM dagaalkii ugu weynaa ee ugu horreeyey ee foolka fool ahaa oo ku dhex maray. Waa maalintii uu dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, Mujaahid Lixle iyo rag badan oo aad u tiro badan oo dagaalkaasi ku jiray. Haddaba dadka waaye aragga ah ee u soo joogay maalinta ee wixii dhacay goobjoogga ka ahaa waxaa ka mid ah Mujaahid Yuusuf Maydal oo ka mid ah mujaahidiintii SNM, isla markaa waqti xaadirkana ah guddoomiye ku-xigeenka Jamciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal. Haddaba daawadayaal, aynu isweydiino: dagaalkaasi Burcaduure sidee buu u dhacay? Siduu ku bilaabmay? Maxay ahayd xaaladda xilligaa taagneyd? Mujaahid Lixle, Allah u naxariistee, sidee bay xabaddu ugu dhacday? Goormaa la ogaaday? Siduu u dhintay? Waxyaabahaasi oo dhan waxaa inoo haya oo marka ugu horreysa aynu ka waraysan doonaa Yuusuf Maydal. Yuusuf, ugu horreyn bal waxaad nooga warrantaa, intaynaan gaadhin bilowga dagaalka, bal jawiga iyo xaaladda markaa idinku xeernaa sidee bay ahayd?
Aad ii sheegtay waxa weeyaan, aad i weydiisay waxa weeyaan, maanta taariikhda waxaynu ka joognaa 34 sannadood. 34-kaa sannadood waxaynu horta Ilaahay ku mahadnaqaynaa, Ilaah maanta soo gaarsiiyey ee dhammaanteen halkay nagu kulmiyey, ee 34 sannadood wixii aynu dagaalamayna inaynu maanta helno, oo ah xornimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu hay taa aynu maanta maalintaa dadka badan ee lix loo meedhan ahaa ay u dhimanayeen. Taariikhda haddaan, Axmedow, dib ugu noqdo oon kaaga warramo, maalintaasi waxay ahayd maalin aanu ka soo baxnay dugsiga Awaare. Waxaanu ka soo baxnay 9-kii bishii Oktoobar. Intaa waxaanu ku soo jirnay jidka. Waxaanu markaanu dugsiga Awaare ka soo baxnay, gaadiidkan badan aynu maanta haysanaa muu jirin. Xaaladdu waxay iska ahayd inuu gawaadhi waaweyn oo 19 la helo ama la waayo. Waayo waxa weeyaan dadka Etoobiya had iyo goor jiidda aanu ka joognay kamay shaqaynin gaadiidkan waaweyn. Marka waxa weeyaan badh waanu soo lugaynay ilaa Awaare, ilaa meesha Celiya lagu dhahdo. Badhna wixii saad ahaa iyo wixii kale ciidan ahaa badhba waxaanu kusoo qaadanay dhowr gaadhoo waaweyn. Celiyaanu ku yar nasannay. Celiya markaanu kusoo nasannay, lug baanu ka soo bilownay. Burcaduure oo 23 kilomitir u jirta ayaanu nimi. Burcaduure waxay u dhexaysaa markaa Celiya iyo Qoolbulale. Halkaasaanu sahan ku samaynayn. Sahankaa markaa ujeedadeedu waxay ahayd saddex xaaloo meesha yaallay. Saddexda xaalee meesha yaallay waxay ahaayeen: mar wakti SNM-tu aanay ciidamadeedii garabka xorayntu aanay xoogganayn bay ahayd. Sababta aanay xoogganayn waxa weeyaan dowlad xooga baa inala dagaalamaysay oo dhaqaalaheeda leh, oo ciidankeeda leh, oo warbaahinteeda leh, oo sirdoonkeeda leh, oo si walba u shaqayn karaysa. Marka waxa weeyaan dacaayado badan baa la furay. Waxa weeyaan ururka SNM wax ma xorayn karo, inamadiina yar baa meesha lagu soo lugoynayaa. Haddii biidankeeda leeyahay dadka qaar ay furaan, odayaal soo diraan, si walba ay dowladdii Soomaaliya ay adeegsan kartaba ay u soo adeegsato dowladdii markaa ka jirtay amba qaybtii 26aad ka jirtay Waqooyi Galbeed. Sidaas waxay dhacday inay ciidamadii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaalida ee SNM ay noqdaan qaar aan awooddoodu buurayn. Waxaa dhacday dabeetana dhowr dagaaloo 83-kii oo ka horreeye la galay, oo mid Qoolbuulale ahaa, oo mid Higlada ahaa, midna Balligubadle ahaa, Balli Cabano Xasan Sale baa ku dhintay. Marka waxa weeyaan ciidamadii yaryaree freshka ahaa waxaa dhacday inay ciidamadii Soomaaliya difaaca ku jiray ay jebiyeen, bahalo la odhan jiray beebeena ay ku eryadeen, oo markaas dowladdii Soomaaliya xoog u haysatay oo beebeena markaba ciidankeenu bar haysta. Taasi waxay dhacday inay yidhaahdaan qoriga ugu weyn aanu markaa haysanaa eenu ku dagaalka waa qoriga sevenka lagu idhaahdo, baasuuki ama Soomaalidu baasuukaa tidhaahdo. Taasi waxay dhacday in la yidhaahdo qorigan sevenkaa haysataan waa laydinku caameeyey, ma karo qoriga sevenka, qoriga waxaan leeyahay gaadhiga beebeega ma karo ee tiknikada ah. Taasi waxay dhacday inay moraal jab midhan noqoto. Markaas waxa uu isbedelay.
Oo taariikhda kolba ista siinaysa waqtiga waxa isbedelay Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar oo waxaa bedelay Cabdilqaadir Koosaar. Cabdilqaadir Koosaar xaaladii markuu arkay oo noqday chairmanka ururka, markuu arkay saddex xaalo isticmaalay. Saddex xaaladuu isticmaalay waxa weeyaan inuu wixii ururka SNM uu lahaa ilamaa baaladheeye ilaa duryo oo ugu baalaysay, markaa ciidamadii jooga wixii uu ka heli karo uu soo qaado. Intuu golihii dhexe keenay Awaare, dabeetana laga furay dugsigii Awaare 84-kii Abril haddii aanan qaldanayn. Dabeetana waxa weeyaan wuxuu iskugu keenay wax alla wixii ciidan ee joogay ayuu yidhi aniga halka iskugu keenay. Ciidankii halkaasaa lagu xareeyey, Sayid Cali halkaasu ku xarooday. Guddoomiye waxa ahaa markaa Cabdilqaadir Koosaar. Siilaanyo wuxuu noqday Ogos, bishii Ogos 84-kii. Ha, oo anagoo dugsiga ku jirna bay isbedeleen Cabdilqaadir Koosaar iyo waxaa isbedelay Siilaanyo, oo Siiraanyana Ogos ayuu chairmankii noqdo, kongareskii ururku lagu qabtay uu dhacay. Marka waxa weeyaan gawaadhidii jaadwalayaasha ahaana wuu raafay, iyagana Awaaruu noogu keenay. Hubkiina meeluu ka keenaba hubkiina saasuu ku doonay. Marka waxa weeyaan gawaadhidiina waa la gudbiyey. Waa gawaadhidan marka seekawyadii lasoo saarayo, seekawyada Cadan laynooga keenay iyo qori markaas aanu anagu dugsiga kala soo baxnay oo Nuur Madoobe la odhan jiray. Marka waxa weeyaan markuu ciidankii tafaraarqii hore dhacay ee dowladdii Soomaaliya ee naga soo horjeestay mar qabyaalada adeegsatay ee baysas, marka horena waxa weeyaan abaabulku bacdamaanu ciidan kuu samaysnayn, basically SNM waxay ku bilaabantay in nin waloo sarkaalaba loo diro base. Masalan ninkii Xarshin garanaya in Xarshin loo diro oo la yidhahdo ciidanka abaabul, ninkii garanaya gaashaamo kale gaashaamo loo diro, ninkii garanaya baaladheo kale baaladhea loo diro, ninkii garanayo kale masalan rabasoo kale rabasoo kale loo diro. Qol ahaan may ahayn, waxay ahayd sidee ciidan loo heli karaa. Marka ciidankii sidiibuu ku dhismay, sidiibuu dagaalkii ku galay, sidii markii quwaddii Soomaaliya ka hor timina waxay noqotay in dacayaddii Soomaaliyana ay ka hor timaado, sidii aan horeba usoo xusay. Sidaa darteed dabeetana waxa la maxaynu samaynaa? Aynu cududeeni midayno. Halkaasaa dugsiga Awaare lagu mideeyey. Kongareskana wuxuu dhacay bishii 8aad ee Noofembar 84-kii uu Siraanya kula wareegay. Halkaa markay marayso waxa soo baxay urur lagu tabcay oo tababarkii ka soo baxay oo ururkii SNM oo dhan oo la iskugu keenaya oo Sayid Cali loo bixiyey. Dabeetana waxa weeyaan halkaa qorshaa jiray. Qorshaha jiray waxa weeyaan aynu markaynu halkaa joognayn dugsiga ka dhaqaaqno gudahaba galno, waayo laba nin baa markaas iska soo casila golihii dhexe ururka SNM. Waxay ahaayeen Cabdilaahi Askar iyo Lixli. Lixlina siduu ciidankii Sayid Cali u kaxaysto. Waxaanu markaanu nimi meesha lagu dhaahdo Celiya ayay noo yimaadeen isagii nimanka nool oo lagu dhaahdo Faysal Madoobe oo uu leeyahay saad buuri sheekii korsow dalay aqoon ahaan usoo kaxaystay. Markaas annagu goobtaa markaanu marayno waxaanu doonaynay in aanu gallo buurihii. Qorshaha uu watay Lixli sidaas u ahaa. Dowladda Soomaaliya baynu haddaba dhinaceediisa soo taagayna oo aragti ka bixinayna. Dowladda Soomaaliya aragtideedu waxay ahayd in ciidankaa reer galbeedkana biqilkaynu ku goynayna waa hadhuurku markuu yaryar yahay, in ciidankaasaa maanta u soo baxay SLM, ciidankaa soo baxay inaynu bartiisa ku baabiino, iyaduna taamay moogelin. Sidaa darteed markii aanu jiiddii soo gallay eenu nimo Burcaduuray ilaa gaaskii koobaad ilaa gaaskii saddexaad oo qaybta 26aad ka tirsanayd baa la iskugu yeedhay. Taasi maxay keentay? Waxay keentay wixii awooday haysteen ee ciidan militariya in bartaa la iskugu keeno.
Waay Yuusuf Meydal, waxaad nooga warantaa markaas dagaalkii ayaa bilaabmay, halkuu ka bilaabmay, sidee buu ku bilaabmay dagaalka?
Axmed, waad mahadsan tahay. Intaynu soo araaranaynayba waxa weeyaan inuu dagaalku bilaabmo, aynu wixii taariikha uga soo sheekaynayn. Marka wixii ku xeernaayoo dhan baynu ka soo sheekaynayn. Marka haddaan dagaal kusoo dhawaado, markaanu halkaa marayno ciidamadii Soomaaliya wixii markaas Ay helayeen wax isku keeneen Qoolbulale. Qoolbulale markay isku keeneen, anaguna waanu ogaanay inay halkaas isku keeneen. Maalintii sahan baanu u diray habeenkii. Habeenkii sahankii nin Xaamud oo macallimiintayadiya ayaa watay, oo Allaha u naxariistay, ah ninkii sevenka nagu tababaray, oo ah ninkii na dhacsiiyey inuu sevenkani karo beebeeg. Maanta ma noola, Allaha u naxariisto. Marka waxa weeyaan halkaa markay marayso wuxuu soo ogaaday in ay ciidankii Soomaaliya Qoolbulale kusoo dhammaystirmeen. Markuu ciidankii soo dhaqaaqay ee ciidanka iyagii soo noqday, way ka soo daba dhaqaaqeen. Markuu riboodkii Lixla la siinayo, xabaddii way nagu bilaabantay. Markaa waxaa isa soo taagay oo gaari la wada socday, waayo gawaadhidan badan aynu maanta sidaan hore soo xusay aynu meel walba haysan mayna haysan. Gaadhisiisa waa naloogu soo qaadayay bahal kimistaawo la yidhahdo, xaggii dambe lagu dubaayey. Markaa isaga iyo waxaa wada socday Ibraahim Koodbuur, Ibraahim Koodbuur oo ahaa abbaanduuli ururka SLM markaa ahaa. Markaa gaadhigiisiisa ugahay isa soo taagay, labadoodu ka degeen ee noo siday kimista, ayaa xabadii hore ugu horreysay jiibkaad ku riday, waayo riboodkii in la kala qaataba may sugin, waayo ciidankaygii soo dhaqaaqay iyaguna ka soo daba dhaqaaqeen, waayo iyaguna jaaniska may luminayna, waa military. Ciidankana waxa weeyaan waa ciidanka diiradda lagu hayo ama isha lagu hayo af Soomaaliga ee la doonayo maanta ciidankaasi inaan dowladda Soomaaliya ku baxsan. Hadduu ku baxsado, waa ciidanka qura SNM ay leedahay maanta. Annaguna waxa weeyaan inkastoo macallimiintayadii oo dhani maalintaa ku dhinteen, intii ugu badnayd, wax ku dhaawacmay mooyaan, macallimiintayadoo dhani maalintaa ku dhinteen, waxaanu nahay well trained, trainingka ugu wanaagsan baa nala soo siiyey.
Tiradii mise markaa?
Tiradaydu waxaynu ku qiyaasanaa, exactly ma hayo intii ay tiradu ahayd, dhabtii ma hayo, waxba yaan Ingiriisi adeegsan. Waxa weeyaan wax ilaa 330 arbadarun bay dahay.
Wax tigirkiiba jirto mid ahaatay.
Tignika xabadi baa jirta, gaadhisiisa waana dhex taagnay. Wax kalaad sheegaysa, gaadhisiisa inama dhex taagnay, tignigaad sheegaysa.
Way awooddeeda soo weerartay intee leekeed?
Awoodda inteeda soo wartay waa anigii hore kugu soo xusay, ilaa gaaskii koowaad ilaa gaaskii saddexaad baa laga soo qaaday. Wixii militarigu efficiency bay dhahdaa, waxa weeyaan wixii gawaadiida ee maxaynu af Soomaali dhahnaa dee dhammaystiran, gaadhiga dhammayska tiran, rasaas ahaan, qori ahaan iyo ijiin ahaanba. Waxa weeyaan marka iyagu way dhammaystirmeen, halkaasay isku soo urursadeen. Waxa weeyaan waxay ugu talagaleen inaan ciidankaa maalintaa soo baxay gacanta ay ula tagaan, gacantoodaasina ay noqoto mid meesha ka saarta. Waanu marnaba jirin ciidankaas.
Way xabadii baa bilaabantay.
Xabadii markaa markay bilaabantay waxay ahayd 11, 1:15 ama 1:17 saacaddan xidhnaa maalinta labadii maalinimo, halkaynu af Soomaaliga ka nidhaahno 1:17 saacadood. Marka waxa weeyaan rasaastii baa bilaabantay. Annagu markaa qaabkii dagaalkaanu degan, qaabkii dagaalka waqooyiya oo nagaga imanayaan baanu degan. Marka waxa weeyaan laba urur difaac bay ku jiraan, laba urur, ururna wuu qaybsan yahay oo wuxuu kala yahay xagga dambu ka ilaalinaya oo wixii dhabarjabinu ka ilaalinaya. Iyaguna way bedeleen, xagga waqooyi nagaga iman lahayn difaac u jirna, waxay nagaga yimaadeen galbeed quman, fallaar bay nagaga yimaadeen. Waa sababta suurtagelisay inuu Lixla dhinto, waayo Lixle halkii dambuu jooga. Marka iyaguna fallaar galbeed bay nagaga yimaadeen oo wejiga hadday naga horeen oo iska caabiilay. Marka waxa weeyaan dagaalkii wuu socday, wuu socday, wuu socday, wuu socday. 11 beebee wateen bartii baan ku gubnay. Gawaadhida kale hadalkeeda, 11 baan bartii dhignay, beebegay ku faanayeen. Maalintaasi maalintii Beder bay ahayd, maalintii guusha ee Salamta bay ahayd. Maalin dambe ee Salama, nin dambe ee Salama lama ceelin, nin dambe ee Salama lama soo eriyeen. Marka waxa weeyaan markaa qoladii xaggii dambe ka wareegtay, bacdamay galbeed naga yimaadeen, qolaa xagga dambe ka wareegtay, ila iyaguna militarigu tabtooday wataan. Markaa qoladaasa waxay u suurto gelisay inuu Lixla dhinto. Marka waxa weeyaan qoladayadii beri jirtay markaan ogaanay inaan waqooyi nagaga imanin ayaanu anaguna soo wareegay. Marka xabadii halkaa ka bilaabantay waxay joogsatay 6dii galabnimo. Marka ceedu noo dhacday, qolo walba dhinaceeda iskaga dhaqaaqday, iyaguna aanay gaadiid wadanin, annaguna aanan gaadiid wadanin. Bartii qolo walba markaas anagoo sarkeena iska urursatay meydkoodii iyo dhaawacoodii, oo iyagana saqadhoodii meesha ka baxaysay. Waa habeen gobolku markuu dumay, annaguna aanu halkaas iskaga urursanayn. Dagaalku sidaasuu dhacay. Dabeetana wuxuu dhamaaday 6dii, 1:15na uu bilaabmay, 6dii fiidnimona uu dhammaaday. Intaa xabaddu way socotay.
Halkaas laakiin islaanta waxay tihi ceelka yaa hadhay, halkaa guushii SNM bay ahayd.
Mujaahid Yuusuf, dagaalkaas waxau ahaa runtii dagaal taariikhiyana. Sida la sheegayna waa maalinta ay SNM lafteedu ay ogaatay in ay dagaalami karto, wax iska celin karto, tiknikadan la gubi karo, aan laga carar karin. Sidoo kale dowladda Siyaad Barre lafteedu waa markay ogaatay in awood meesha ay taallo ka soo horjeedaa, sida adigu baad xustay ee lala sheegay. Waxaad nooga warantaa Lixle dhimashadiisi, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaa la yidhahdaa faqashtu way soo dulmartay meydkiisa, may garanayn, waxyaaba badan baa laga sheegaa. Bal adigu nooga waran markii uu dhintay jawiga ciidanku siduu noqday, ma waxbaa kala daatay, yaa la wareegay? Bal noo sawir muuqaalkii goobtaasi markii uu Mujaahid Lixle dhintay.
Horta waxaanu ogaanay habeenkii waanu weyn, habeennimadii waanu weyn.
Maalnimadii lama arkayn.
Habeennimadii ila habeen baa gobolka iskugu dhacay, saan hore kugu soo xusay. Subaxii baanu helay meydkiisii, isagii haddaana qaldanayn laba nin oo kale. Horta nin waan hubaa Yuusuf Yara laydha iyo nin kale. Taasi maxay suurto gelisay? Waxay suurto gelisay horta iyagu may garanayn. Hadday garanayaan kamay tageen, haddaanay garanayn, hadday garanayaan kamay tageen meydkiisa. Waanayse soo dul taageen, qori yar buu ku riday, wayse soo dul taageen, way toogtay, buug bay ka qaadeen, buug yaroo casoo gacanta ku sitay. Buuggaasay ku ogaadeen inuu Lixla dhintay oo uu Lixle yahay. Buuggaasay ku ogaadeen, laakiin may ogeen markan ay dul taagan yihiin inuu isaga yahay. Waayo markaa waxay awood lahaayeen oo aanan la taagnayn, markaa way qaadi lahayn, meydkiisay qaadi lahayn si ay u geeyaan goobtii ay ka soo duuleen qoolbulo lahayd. Taasi waa taa. Ta labaad waxa weeyaan jawiga suu noqday. Jawiga dagaalunbaa laga qaaday, guul buu noqday. SNMta Lixle inuu dhintay guul buu noqday. Wax alla wixii ninuun Hawd ku maqnaa, amba meel ku maqnaa, amba yar gabanayay, ama yar caajisay, ama wiswis ku yar dhacay, wax alla wixii unbay 24 saacba kayntiiba qori noqotay. Waxaa xusid mudan ciidan markaa Dhoobaguduud jooga Haragwaafi haystay, habeenkii bay noo yimaadeen. Habeenkii dambe 40 buu kaxaystay, 7 iyo BKM. Habeenkii dambe oo dhan siduu ugu garaacayay buu labadii habeen ka soo baxay 12-kii habeennimo oo anaa ka hadhin. Markaa waxay ogaadeen in ciidan awood leh oo awooddan ay ku talagaleen amba ay hayeen aanu lahayn aanu jirin baa horta iyaga ku dhacday. Annagana waxaa nagu dhacday guul. Guushii ma nagu dhacday sidaanu isku lahayna ma cawlcawlanahano. Maalintii nal helaanu, maalintii gawaadhadii oo taxan aragnay ayuunbaa subaxiina ninka ordaya Xarshin ka soo orday iyo ka Dhoobadii ka soo orday iyo ka Hawd ka soo orday. Nasiib wanaag maalintaa dagaal kale Hawd ka dhacay oo laba geesood buu ahaa, istaraatiiji kale bay ahayd. Geesta Awaarena dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaa 32 dhimasho iyo 32 dhaawac bay noqotay. Halkaanu annaguna 32 dhimashaa iyo 32 dhaawac ka noqonay. 32-kii dhimashada ahaa nin baanu helay markii dambe, kii oo xanuunsanaya aynu Hargeysa ka helay oo lagu soo galo Afyaro la yidhaa. Laakiin annaga barigii dambe aanu helay, intaanaan helin dhimasho noogu qoraa ninkaa, laakiin waa la helay. Waxa weeyaan oo cilaajkaaba nu geynay beri dhaweyto. Marka waxa weeyaan halkii waxaa la wareegay laba sarkaal baa markaa jooga, nin imanka Muqdisho jiro Cabdirasaaq la yidhaahdo iyo ninkii dhintay la odhan jiray Cabdikariin Xaashi, Allah yarxame. Cabdikariin Xaashi baa markaa taliya urur sii noqday. Waktiguba muu nala sugin, markiiba Kaam Liibaan baanu soo guurnay, markiiba gudagalkii baanu bilownay. Waayo qorshaha horeen sheekada kugu soo daray baa ahayd in gudaha la galo. Cabdilaahi Askarna waxa weeyaan juuqdii iyo Ibraahim Dhagaweyn, juuqdii baa ciidankii ay ku ururinayeen markaa si gudaha loo soo galo. Markaas markii Lix la dhintay, Ibraahim Dhagaweynaa soo dhaqaaqay. Ibraahim Koodbuurna uu nala sii joogaa baanduulkii. Marka waxa weeyaan Ibraahim Dhagaweyne waa kii ururkii Sheekh kaxaystay. Maxamed Kaahina oo maanta wasiirka arrimaha gudahayna wuxuu kaxaystay ururkii saddexaad oo Sayid Cali ah oo waa kii Mirye galay. Ururkii labaad oo Cabdikariin iyo Gacma Dheeraha, labadaba Allaha u naxariistee, waxay suurtogeli weyday inay galaan, waayo marna Qoolbuulalay galeen markay islaayeen gudaha soo gala, marna Balishir oo ay guutadu deganeed bay galeen. Marka waxa weeyaan markiiba waa la isqaybiyey guutadii, dabadii may joogin, dhulkii wada ciidan buu noqday, ciidan lagu filan baanu helay. Markiiba waa dhigii gudaha u dhaqaaqnay. Markiiba waxay noqotay dab dhagax lagu dhuftay. Dabeetana ilaa buurta Aasow iyo waxay isu sanqadhay Mariya ayaa buurta Golis oo dhan intay ka tira leegtahay ay sanqadhay. Markaa dagaalkaasi guushaasu ahaa.
Ninkaa Lixlena saasuu ku dhintay, Allah yaa raxme. Lixle waxaana la dhintay oon halkan ka xusaya waxa weeyaan raggii macallimiinta noo ahaa. Waxa weeyaan Xaamud baa ka mid ahaa, Caateeyaa ka mid ahaa, Yoolyool baa ka mid ahaa, nin Haybe Yaro laydhaa baa ka mid ahaa. Haddii badankeeda leeyahay waxaa ka mid ahaa isaguna Haybe, laba Haybe, soo ma garanaysa? Waxa weeyaan Cali Fardaale oo halkan markii soo dhina ku dhintay, wuu dhaawacmay isagu. Maxamuud Dheere oo isaguna beri dambe dhintay, isaguna wuu dhaawacmay. Macallimiintayadii na soo tababartay oo uu ka harsan yahay taliyaha iyaga dugsiga oo Mahdi Cali Faarax, waxa weeyaan dhammaantood way ku dhinteen. Waxa weeyaan labadaa nin ka dhaawacmay mooye intii kale way ku dhinteen. Marka waxa weeyaan Lixle waxaa raacay rag 31 nin oo halbowle ah, wada Lixle ah, halbowle ah baa raacay. Marka waxa weeye, laakiin maxay ku dhinteen? Waxay ku dhinteen guul bay nooga tageen. Guul ninku waa dhintaa oo dee qaar baa imanka kale cadisha, qaar baa jaadkani dilaa yidhaahda, halkan baa wuu sunaysay la yidhaahda, oo raggu fadhigaba ku wada dhimanaya oo tiisaa ay dhammaatay. Laakiin waxa weeye taariikh cad oo geesinimo leh oo raganimo leh bay dhinteen, oo ah guul annagana inay Ilaahay baa naga soo reebay subxaana wa tacaala, mahadle. Laakiin waxa weeyaan guul aynu maanta ku soo gaadhnay Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku naaloonayno, maanta tiifiyada iskaga qabanayno, guushaasay u dhinteen. Guul bayna tuseen, guul geesinimo leh ku dhinteen. Waxa weeyaan guusha aynu maanta xornimada ku gaadhnay iyo inaan dambe la ciilin ayay nimankaas horseed ka ahaay.
Waa hagaageen Yuusuf Maydal. Sidaad sheegtay, dagaalkaasi Burcaduure ee 17-kii Oktoobar dhacay ee dee khasaaraha badanna keenay, dhinacna guushii ugu weyneed ka ahaa, kama hor joogsan SNM in ay hadafkii ay u lahayn in ay gudaha soo galaan marka horeba in uu ka baaqdo. Sida carabka ku dhufatay, galbeed iyo bariba waa laga galay. Markaa bal waxaad nooga warantaa guud ahaan dagaalkaas gudagalka ee dhinaca buuraha galbeedka ee bariga ahaa, bal maxaa khasaare ka dhacay, maxaase natiijadiisu ay noqotay?
Sidaad Axmed oo sheegtay, waad mahadsantay. Waxa weeyaan muu baaqanin. Waxaan u baaqanin waxa weeye sababta guulaha la gaadhay awgood. Dagaalkii lasoo galay imanka Juuqdoo kale markay kasoo dhaqaaqaan oo baroo kale ciidankii galbeed kasoo galeen, khasaare badan baa, rag badan baa ka dhintay. Labada kale uu ka khasaaro badna. Saddex sababoodba waxa weeyaan waa u sabab. Jiiddu way isu dhowdhowda halkan, waayo ciidanka degan Goryacawl, ka degan Gabiiley, ka degan guutadii deganeed Allay Baday, ka degan Xalimaalo qaybtii ahayd gaaska koobaad, ka Hargeysa jooga, intuu isu wada jiro waa garanaysaa distributionka isu jiro. Waxa weeyaan ciidankaa isu soo gurmadkoodu iskugu dhowaa. Waa qodobka labaad. Qodobka labaad ee jirayna waxa weeyaan buuraha intii aanay gaadhin ee ay xadka marayaan, Gorayacawl marayaan, ee saldhigyadii ciidan ku dhowey waxbadda ku bilaabanta. Taasina waxay keentay in ay intii aan buurta weyn ee istaraatiijigaa la gelin in la helo ciidankii. Waa laba. Qodobka saddexaad waxa weeyaan markay ogaadeen inay ciidankii ka soo gudbeen waddadii, waxay uga sii horreeyeen ay sii fadhiisteen goobihii biyaha. Waayo ciidanka waxaa laga sii degaa goobihii biyaha. Goobihii biyaha bay sii degeen oo dee adiga maqlay kaadideedaanu soo cabiyada waa meesha ka dhacday. Marka waxa goobihii biyaha bay soo cabdi. Marka waxa weeyaan waa inaad ninkaa isku qabsataan kiyoo sii fadhiya goobtii biyaha. Waxa weeyaan waa qodobka afraad. Waxa weeyaan waa isaguna kii hore buu la xidhiidh la leeyahay. Waxa weeyaan xadka intii ay ka tallaabayeen ama intii ay siisay way xidhi karayeen, waayo xadka bari wuu ka ballaadhan yahay oo waa dhul ka furan, oo haddii la yidhaahdo imanka xagga galbeed gacanta isqabsada, marka ciidamadii siday u joogeen imanka waxa weeyaan Diingobaaloo kale guuta deganayd, waxa weeyaan halkanoo kale guuta deganayd, Gabiiloo kale guuta degan tahay, Allebadoo kale guuta degan tahay, urur degan yahay, Geedballaadh urur degan yahay, Balacabani urur degan yahay. Waxa weeyaan waxay isqabsanayaan gacanta oo halkii aad ka tallaabaysay waxay noqonaysaa way inay xidhantay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan galbeedku wuxuu ugu xidhiidh wuxuu sababaha awgood ayuu horta uga dhimasho badnaa.
Ciidanka kalena wuxuu ka khasaare yaraa wixiiba waxa weeyaan markay imanka soo dhaqaaqeen ciidankii Ibraahim Dhagaweyn, markiiba Buurta Sheekh buu galay. Buurta Sheekh waxay ka saaciday inaan si dhaqsaa loogu soo gelay. Buurtii uga horreeyey, biyihiina way uga horreeyey, buurtiina way uga horreeyey. Ciidankii Mirye galay oo kalena buurtiina way ka horreeyey, biyihiina way ka horreeyey. Waxa weeyaan dhulkiina wuu ballaaran yahay dhul ahaan, oo waxa weeyaan meel aad ka weydaarato ayaad helaysaa, ama xadkii meel aad ka weydaarato helaysaa. Waxyaabaha saacidaya horta waxyaabahaasay ahayn, waana kala khasaaray. Ciidanka galbeed baa khasaaray, laakiin dhammaanteed guul bay ahayn. Sababta guul ka ooyana waxa weeyaan in ciidamadii qaybta 26aad oo 25,000 oo askari lagu qiyaaso amba 30,000 oo askari lagu qiyaaso, intaa gudihii lasoo galo buurtii bil laga dagaalamayay. Waayo waxaan arrintaa inkastoon dib ugu noqon doono, waxa weeyaan annagu horta ciidankaygaasi wuxuu soo galay ciidankii galbeedku inuu kasoo yar horreeyey in kalaan garay November bay ahayd. Ilaa bishii 12aad dhexdeedii ayuu Maxamed Kaahin ururkii ay Maxamed Kaahin wada socday, ururkaygii saddexaad ee Mirye ka soo baxay 84kii bishii 12aad ayuu ka soo baxay ugu dambeysay. Marka waxa weeyaan bishii 11aad ba gudaa waa lagu soo dhammaaday ayay noqonaysaa macnuhu. Marka waxa weeyaan taasi maxay keentay? Waxay keentay ninkii lagu odhan jiray Jaamac Alcilmi markuu ku khudbadaynayay Kaam Liibaane ciidanka dhaqaaqay, wuxuu yidhi: "Ugama jeedna guul, waxaan uga jeednaa bariiska mashkac baa la gelaya. Bariisku miyuu wanaagsan yahay mise wuu xun yahay? Inuu dadku dhintana iyo inaynaan dhimanna maaha muhiimaddu. Waxa weeyaan afweynaynu maanta mashkac gelinaynaa, miyuu jilicsan yahay mise wuu adag yahay?" Halkudhigaasuu isticmaalay. Marka halkudhigii ayuunbaa dhab ahaa, mashkac baa la gelinayay. Markii saraakiil ahaan loo eegay arrintii, mashkiciina waxaa la ogaaday awoodda Siyaad Barre ee ciidan inay tahay mid laga guulaysan karo oo lala dagaalami karo.
Mujaahid Yuusuf Maydal ayaanu barnaamijkan kaga wareysanaynay dhacdada Burcaduurey, oo uu ka mid ahaa dhallinyaradii markaa aadka u yaryareed ee ku biiray ururkii SNM, isla markaasina dagaalkaasi qadhaadhaa ee ilaa habeennimadii laisla gaadhay uu ka mid ahaa raggii halkaasi dagaalkaasi ku jiray ee lixdana Ilaahay ha u naxariistay oo agtiisa ku dhintay. Qaybo kale oo ka mid ah taariikhda halganka iyo kaalintii Yuusuf Maydal iyo waaya aragnimadiisii, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, barnaamijyadeena dambe ayaynu ku soo qaadan doonaa, balse barnaamijkeena kan intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.